بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 79aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: ama abramuu, ma waxay go'aansadeen, amran, arrin dhagar dhagar iyo makri ah, fa inna annaguna mubrimuuna, kuwa go'aansaday baan nahay iyaga xumaanta ay go'aansadeen abaalmarinteedo. Am yaxsabuuna, mise waxay u malaynayaan, anna annagu laa nasmacu, inaanaan maqlahaynin, sirahum, sirtooda, iyo wa najwaahum, shirkooda waxay ku shirayaan. Balaa nasmacu sirahum wa najwaahum, sirtooda iyo waxay ku shirayaan oo ay ku faqayaanba waan ognahay. Wa rusulunaa, rusushannadii malaa'igta ahaydna, ladayhim, agtooda, yaktubuuna, qorayaan. Wa rusulunaa, rusushannadii baa ku sugnaatay, ladayhim, agtooda way la joogaan, yaktubuuna, way qorayaan oo waxay ka qorayaan dhammaan waxyaabaha ay samaynayaan oo dhan. Qoridaan Ilaahay uma baahno, wuuba ogyahay. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala, labadan aayadood waa intiqaal, waxaa laga soo guuraya macaan ahaan laga warramayay gaaladii ama dadkii xumaanlowga ahaa oo naarta joogo, naarta ku ciqaaban. Haddana waxaa loo soo leexday dadkaas maxay naarta ku galeen? Acmaal, acmaasha xunxun oo qaar caqadi yahay oo qaar akhlaaqi yahay oo qaar uu macaasi jasadii ay yahay, waxaa xumaanta adduunyada kusoo sameeyeen bay ku naar galeen. Qaar ka mid ah oo ah ka hortagidda dacwadii iyo nabigii caleyhi salaatu wasalaam, oo waxyaabaha ay gaalada ku naargalaana, dad fara badan oo gaalihiina ku naargalaana, ama ambiyaha laga hortago ama muminiin diin wada ha laga hortago, dadka diinka ka hortago sidaa ku cadaab muta, ciqaabka isaga ah macsiyaduu ka dhashay yaad meeshan inoogu sheegaya. Rabbi wuxuu leeyahay waxay go'aansadeen arrin, annaguna waan go'aansanay. Arrinta ay go'aansadeen waxaa weeye nabiga inay dhagraan. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka wayaqtuluuka wayukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Nabigu ayagii dil xukumay intay afar arrimood oo ay soo jeediyeen fikrado kulligood xumaana, inay xidhaan ama ay dilaan ama ay masaafuriyaan. Saddexdaa arrimood bay soo jeediyeen. Dilkii bay qaateen, inay dilaan bay qaateen. Ilahay wuxuu leeyahay markay taa ku shirayaan ay go'aanka qaateen, annaguna waan ognahay oo go'aan kalaan ka qaadanay oo iyaga in la ciqaabaha, oon isaga la ciqaabin lana dilin. Iyagiibaa kuwii meesha ku shiray ee go'aankaa sameeyey, iyagibaa mid mid u dhintay oo loo dilay. Ma waxay u malaynayaan inaanaan maqlaynin sirtooda waxay ku shirayaan iyo wa najwaahum? Najwaha waxaa la yidhahaa shirka sida gaarkaa loo shiro oo yacni khaaska ah, shirka albaabka u xidhan yahay khaaska ahee talada gaarka lagu hayo, faq ama koodid baa la yidhaha. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: nacam, balaa, haa, waanu maqlaynaa sirtooda iyo najwahoodaba, waxay ku shirayaan iyo waxay siraysanayaan dadka ka qarinayaan. Asiru cindahu calaaniya, Ilahay agtiisa waxba sir kama jirto. Dadkaa sir leh oo wax kala qarsada, laakiin Ilahay agtiisa waxba lagama qarin karo. Annagoo sidaasoo wax walba og, haddana malaa'igtanadii baa la joogta oo ka soo qoraysa dhammaan waxa ay samaynayaan oo dhan. Wa rusuluna ladayhim yaktubuun ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Nacam. Am abramuu, ma waxay go'aansadeen, amran, arrin, fa ina anaguna mubrimuuna, arrin baan go'aansanay oo iyaga in lagu abaalmariyo xumaantoodaas eh. Am yaxsabuuna, mise waxay malaynayaan, annaa laa nasmacu, annagu inaanaan maqlin, sirahum, waxay sirtooda, iyo wa najwaahum, waxay ku faqayaan ama sida khaaska ah ugu shirayaan. Bala, nacam, waanu maqlaynaa sirtooda iyo najwahoodaba. Wa rusulunaa, rusushannadiina, ladayhim, agtooday ahaatay oo yaktubuuna, way soo qorayaan. Wa rusulunaa ladayhim yaktubuuna, sidaa waad ka dhigi kartaa, rusulunaa ladayhim kaga qabarto, yaktubuunana Khabar bacda khabarna ka dhigi kartaa, waana xaalayn kartaa. Waxaa kaleetoo samayn kartaa wa rusulunaa yaktubuuna, rusushanadii baa soo qoraya, ladayhim agtoodayna ka soo qorayaan, oo rusushanadii baa la joogto agtooda wax ku qoraya. Yaktubuuna way qorayaan, ladayhim agtooda wax ku qorayaan oo iyagay ka qorayaan. Laakiin kaa hore ku soco, wa rusulunaa ladayhim, rusushanadii baa yaa la joogta, yaktubuuna way ka qorayaan, iyagay ka qorayaan waxa ay samaynayaan oo dhan. Oo waina calaykum alxaafidiin kiraaman kaatibiin, waa malaa'igtii ka qoraysay qofka wuxuu sameeyo oo dhan, ama shar ama khayra. Nacam, wasala allahu wasalam calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.